Xilli roobabkii ka da'ay gaar ahaan gobolada koonfureed ayaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ceegaaga wadooyinka waaweyn ee Muqdisho oo hakadgeliyay isu socodkii dadka iyo gaadiidka biyaha wasaqeysan ee fadhiya wadooyinkaasi. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah jidadka muhiimka ah ee caasimadda ee laga dhurayo biyaha xiray ee ka dhashay xilli roobaadka maalmahanba ka da'ay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ku saabsan qaabka ay u socdaan howsha nadaafadda jidadka iyo biyaha ay ku jiraan waxa uu ka dhageystay kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee howlaha guud ee gobolkaasi Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray maamulka gobolka Banaadir in ay dardar geliyaan howlaha nadiifinta wadooyinka muhiimka ah ee xiran oo ay xireen roobabkii ka da'ay Muqdisho, waxaana uu ku baaqay in la caawiyo dadka ku waxyeeloobay roobabka, gaar ahaan dadka u nugul iyo weliba barakacyaasha. Waxaan mar kale ku baaqayaa in loo gurmado dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay roobabkii maalmihii u dambeeyey ama lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.